Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre, Gudoomiyaha degmada Afgoye iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay dib u fasaxaan gawaari dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku xayirnaa duleedka degmada Afgoye. Maamulka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidan ku dhigteen isbaarooyin, islamarkaana la doonayo in la iska horkeeno bulshada iyo ciidanka. Cabdulaahi Hiraabe, gudoomiyaha degmada Afgoye ahna duqa magaalada, ayaa ka raaligeliyey ciidanka dib u xoreynta deegaanka wararka been abuurka ah ee dusha laga saaray ee ahaa in ay isbaarooyin dhigteen islamarkaana wadooyinka xirteen.
Isbaarana ma dhigan, waxna ma dhigan, dhexdooda laga dhex shaqeeyey. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa ciidankaas macawiisleyda ah inaan ku shaqayn doono tuulooyinka iyo deegaanada oo aan xorta ahayn, inaan u adeegsan doono, aan ku xoreyn doono. Waddanka wuxuu aaday in dib u xoreyn u aaday, annagana waxaan ka mid aan noqonnay, madaxweynahana noo hogaaminayo, guddoomiyaha gobolka, dowladdii oo dhan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo inaan dhaqdhaqaaq dib u xoreyn bilowno. Waxaan noo horkacin doona guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Iyagana dee waxaan raaligelin ka bixinaynaa hadal gafkii ku dhacay oo dhahay la dhahay isbaaray dhigteen. Ciyaalka isbaara ma dhigan, waa macawiisley, waa deegaan xaqudirir ah, deegaankooda joogaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intaas in ka badan in deegaanka lagu xoreeyo, lagu shaqeeyo, darajo iyo wax walba waxaan ka rajaynaynaa in la siin doono oo guddoomiyaha gobolka noo horkacayo.
Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa digniin adag u diray dadka raba inay sumcad xun u saarayaan ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee diyaarka u ah inay la dagaalamaan khawaariijta. Gudoomiye Barre ayaa carabka ku adkeeyay in wadooyinku furan yihiin, ciidanka ammaankuna ka shaqayn doonaan xaqiijinta isku socodka gaadiidleyda.
Cid aan ka yeelaynana waxay doontaa noqotee ma ay jirto. Waxaan ka shaqayn doonaa dib u xoreynta dalka, waxaan ka shaqayn doonaa sugidda amniga, waxaan ka shaqayn doonaa shacabka in uu si nadiifa uu ku gudbo waddooyinka qaybahooda kala duwan. Guddiga gaadiidleydana waan ka raaligelinaynaa in ay waddada intaas ay ka xayirneed. Dhallinyaradiina waxaan ku ballannay inay noqon doonaan kuwa suga amniga deegaanadooda, qayb ka noqdaan dib u xoreynta, qaybta ugu weyn ay ka qaataan deegaanadooda markii la xoreynayo. Sidaan ognahay, dalka Soomaaliya guud ahaantiis waxaa ka socda dib u xoreyn ayaa ka socota. Dib u xoreyntaas inay qaybta ugu weyn ay ka qaataan, dadkan ay amnigooda ay sugaan.
Annagoo nabada ayaana dhaqaaqnay. Mar labaad iyo mar saddexaad, guddoomiye, oo ku hambalyaynaynaa, hambalyo.
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay gawaari badan ayaa ku xayirnaa duleedka degmada Afgoye, waxaana ay muujinayeen baqdin ah in dhibaato loo geysto kadib markii lagu furay ama la gaarsiiyey fariin ah in ay wadooyinka isbaarooyin dhigteen ciidamo macawiisley ah, taasi oo la rabay in la isaga horkeeno bulshada iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee markaasi fariisimo ka samaystay tuulooyinka ay kooxaha khawaariijtu ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.